Leeyahay waxaa barateen xirfad aad u qiimo badan, waxaa barateen wax labadiinaa qacmood ku jira, waxaa barateen wax aydaan CV amba xafiis intaa tagtaan aydaan muddo dheer idinka qaadanin.
Dalkaaga waxa u soo kordha waa guul kuu soo kordhay. Horumarka dalkaaga u soo kordhaa, ama madaxweynuhu ha keeno ama kaabinadka dowladda ha keenaan, in lagu mucaarido wax horumaraa runtii waxay nabad ka turjumaysaa dib u dhac bulsho.
Waxaanu ka soo bilownay madashaas aad arkaysaan ee maanta ay ku qalinjebinayaan intaasoo arday hal qol oo ku yaalla xaafadayada.
Cid kastoo Somaliland social mediaha usoo fadhida ama wax ka sheegaysa qarannimadeenna inaynu dee iska difaacnaa loo baahan yahay, soo maaha? Difaaca social media soo iskuma ogin. Somaliland ha noolaato, way nagu filan tahay.
Waxaan jecelahay inaan dib idigu celiyo oo aan idiin yara iftiimiyo Yool Skills halka ay ka soo aasaasantay, anigoo idiin sheegaya inaanu Yool Skills milyaneerna aasaasin, qof kalena aasaasin. Waxaanu ka soo bilownay madashaas aad arkaysaan ee maanta ay ku qalinjebinayaan intaasoo arday hal qol oo ku yaalla xaafadayada. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu bil kadib aanu yagleelnay in aanu u kiraysanno qol ka mid ah qolalka suuqa lagu kireeyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo suurtogeliyey oo dadaalkaasi nala garab galay, waanaan uga mahad celinaynaa mar walba kun jeerna. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Allahayo waa kugu mahaddaa oo waa kugu galladaa. Mar labaadka Yool Skills hadda oo aad arkaysaan waxay hadda maraysaa, iyadoo qolkaasi laga soo bilaabay ku dhowaad 16 qol oo qolalkaasi oo dhan wax lagu dhigto. Alxamdulilah, waa Ilaahay galladii oona wax lagu farxo. Sidoo kale Yool Skills markay halka qol ka bilowmaysay waxay ku aasaasantay aniga idin hortaagan oo wax ka dhigayay madashaasi, balse hadda waxa ay ku tallaabsatay oo ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 20 qof oo iskugu jira hable iyo haween, intii aad arkayseen iyo in kale oo iyaguna hawsha inoo wada. Maadaama madashan maanta qalinjabinteedu 521 arday ay haween yihiin, saddex keliya oo ragii ay ku jiraan, inaan saddexdaasi arday aanu siin doonno kooras kale oo dhiirigelina, kaasi oo ah barashada dawaarka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, madashan ay ku qalinjabinayaan tirada 500 ee arday gaadhisa ee la baray xirfadaha kala duwan ee ka jira farsamada gacanta. Runtii wasaaradda waxbarashadu waxay dhiiri gelinaysaa dugsiyada farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta waxay ku jiraan kuwa mudnaanta wasaaradda waxbarashadu siiso, iyadoo xirfadaha la baranaya ay kala duwan yihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga iyo dhalinyarta gacanta ku haysa oo waxaa tabacaa la geliyey ardayda horteeda fadhida ay ka muuqato aqoonta iyo juhdiga la geliyey. Madashan waxaa qalinjebinaya, suu sheegay, hablo gaadhaya 500 oo hablood oo ay ku jiraan saddex wiil. Saddexda wiile waxbartayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hablaha kale ee waxbartayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo xirfadda aad barateen. Xirfaddu waa waxa keliya maanta qofku uu ku shaqo tegi karo.
Waxaan hambalyeynayaa maamulka Yool Skill ee sida ballaadhan ee u soo agaasimay xafladdan iyo warbixintii ayna siiyeen ee ahayd bilowgoodii, oo aan aada ugu faraxsanahay, iyagoo ka bilaabay hal qol inay maantana qalin jebinayaan 500 iyo saa'id arday. Waa horumar u soo hoyatay iskuulka, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalaasha xafladda, hadday tahay wasiirka dowladda, hadday tahay isudawayaasha, hadday tahay madaxda gobolka ee waxbarashada, hadday tahay cuqaasha, dhammaan ardaydii qalin jebinaysay ay farxaddooda tahay, iyagana dhammaan waan hambalyanaya, waana salaamaya. Skill trainingku wax sahlan maaha, waa farsamo gacmeed, waa xirfad ay ku shaqo tagaan dhallinyarta waxbarata ah, waana meesha keliya horumarka laga gaadho. Hambalyo iyo bogaadin bale.
Ubadkaa aanu waalidka u nahay Ee maanta xafladdaa maanta iyaga loo taagan yahay ku qalinjabinaya, waxaan leeyahay hooyo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay maama. Hooyo, Allah idinku guuleeya samirka aad intaa kusoo gaadheenna, ha dhigina baan leeyahay, halkaa kasii wada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada yaryar ee muhandisiinta ah ee hindisahoodii iyo dadaalkoodii iyo fekerkoodii ka midho dhaliyey ee iskuulkan maamulkiisa ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa weeye yacnii nolosha halkay ka soo bilaabeen qol yar oo xaafad ku yaalla oo guri reeroo xaasa ku dhex yaalla ayay ka soo bilaabeen, siday inoo sheegeen horena aannu wax ugula soconnay. Iminkana waxay marayaan dacfaddii saddexaad oo ka qalin jabisa farsamada gacanta oo inamiya hablabale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan tahniyadaynayaa, waxaan guubaabinayaa, waxaan u mahadnaqayaa 520-ka saddexda inan ku jiro ee ka qalinjabiyey waxbarashada ayaan horta aad ugu mahadnaqayaa una guubaabinayaa. Barakooba, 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 barakooba. Qaar dadkooda iyo ubadkooda iyo reerkoodaba deeqa Allaha idinka dhigo sancadaa aa barateen. Taas waa taa.
Waa dufcaddii saddexaad ee qalin jebinaysa. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay tacabkaa ay geliyeen inuu Ilaahay ka dhiga mid midho dhal ah. Xafladdani xafladahan arki jiray waa mid iga qiimo badan, waana xaflad runtii 500 oo hablood ka qalin jebinayaan iyo saddex wiil.
Ee kasoo qayb gashay xafladeena aadka u maamuuska iyo qiimaha leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta, madaxda, marti sharafta oo aabbahay ugu horeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan leeyahay. Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa ee 500 gaadhay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintayada abaalka noo galay. Weelka waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saddexdayda macallin ee soo tababaray, ee Najmi kow tahay, Cabdirasaaq laba ka yahay, Khawlina saddex ka tahay. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhiga ma leeyahay.
Waxaa si weyn ugu faraxsanahay inaan maanta ardaydeedii aadka u quruxda badnayd ee aan muddada dheer aan wax soo baranay ay horteeda taagan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay inay nagala soo qayb galeen marti sharaf aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay ardayda hal mid baanu soo kacay, waxa weeyaan dardaaran yar. Waxaan leeyahay ardayda wax kale kulley iskuguma ekeen hadhin, waan idinla dardaarmaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay waxaa barateen xirfad aad u qiimo badan, waxaa barateen wax labadiinaa qacmood ku jira, waxaa barateen wax aydaan CV amba xafiis intaa tagtaan aydaan muddo dheer idinka qaadanin. Madasha aad joogtaan maanta haddaa ka baxdaan oo bannaanka u baxdaan, xirfadiinu waxay ku jirtaa labadiinaa qacmood. Idinka ayaa wax qabsan karaa, idinka ayaa meel iska soo saari karaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay hablo guryaha fadhiisanina, qof walbaaba dadaalkiisa horumarkiisa wuxuu ugu soo jiro muddadaa dheer aad usoo socoteen inaad ka midho dhalisaan riyadiina. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad saa noo soo hor fadhidaan oo madashaa quruxda badan lahayn iskugu nimaadno. Boqol boqol waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda halkan ka qalin bedelatay ee dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay soo galeen. Waxaan ku hambalyaynayaa inay fahmeen baahida bulshadeennu ay qabto ee suuqeenay taalla, oo ah in la buuxiyo kaalinta xirfadaha si loola dagaalamo shaqola'aanta, si loola dagaalamo wax kasta oo dhaqaalaaan bulshadeenna saameyn ku yeesha, si fursad loogu abuuro dhallinyarteenna oo maanta aan aaminsanahay in suuqeenna ay dad badan oo ajanabi ay joogaan, muwaadiniintu shaqo ay qaban karayeenna ay dadka ajanabiga qabtaan. Baahida keentay inay qabtaan dadka ajanabigii waxa weeye dadkeennii baa laga waayey inay muwaadiniintii xirfaddaa yeeshaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dadaalkaa la wado iyo halgankaa isbeddelka ee socda inay maanta tusaale wanaagsan u tahay ardayda halkan fadhiya ee dhammaystay xirfadaha inay buuxin doonaan kaalin bannaanayd oo suuqeena ka bannaanayd, inay buuxin doonaan kaalin fara badan oo dhaqaale abuur ah Oon aaminsanahay xirfadda aad barateen inay tahay xirfadaha ugu wanaagsan ee aad ku abuuri kartaa shaqo. Waxaan kaloo runtii halkan ugu hambalyeynayaa macallimiintii kala duwaneed iyo ardaydii halkan joogtay iyo maamulkii halkan ka hadlayey ee ka warramay taariikhda dugsigan Yool, oo runtii markhaati ka ahaa intii aan wasaaradda waxbarashada joogay, ay ka mid ahaayeen dhallinyartii aadka u firfircoonaa, riyooyin fara badanna ay ku jireen, oon aaminsanahay inay yoolkay lahaayeen gaadheen. Marka horena yool ay lahaayeen, yoolkiina uu ahaa barodhaga inta leeg ama ardayda inta leega soo baxday inay soo saaraan. Iyagana waxaan ku ammaanaya adkaysiga iyo dadaalka ay soo galeen, ay la yimaadeen, ay ku jirto kalsoonida iyo ka go'naanshuhu. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynaya waalidiinta oo iyaguna runtii tiir weyn u ah jiritaanka bulshadeenna, oo tiir weyn u ah inay ubadkoogana wax bartaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib diiniya iyo waajib dastuuriya inaad ubadkan iyo bulshadan aad fursad siiseen inay wax bartaan. Dalkaaga waxa u soo kordha waa guul kuu soo kordhay, horumarka dalkaaga u soo kordhaa, ama madaxweynuhu ha keeno ama kaabinadka dowladdu ha keenaan, in lagu mucaarido wax horumaraa runtii waxay dowladdu ka turjumaysaa dib u dhac bulsho. Dalkeennu aqoonsiga la rajaynayo iyo iskaashiga isbeddelka geeska Afrika ka socda waa mid fursad weyn Somaliland ugu jirto.
Hambalyo waxaynu u diraynaa dhammaanteen dhalinyarta 524-ka ah ee lagu soo tabcay Yool Skills ay ku soo tabacday ee maanta ka qalin jabinaya xirfadaha kala duwan ee halkaa laynoogu taxay. Saddexda inamood ee geesiyaasha ah ee aan jecelahay inay istaagaan si ay dadkuna u arkaan, waxaan leeyahay habar idinkuna si gaaraan idiin salaamaya ee guulaysta. Inama geesiyaalo weeyaan, laakiin waxaan leeyahay waxaad wax la barateen ubixii Jamhuuriyadda Somaliland, hablihii qaranka u soo kacayay. Meel aan inan iyo hooyo joogin Ilaahay inama joojiyo. Waxaan leeyahay waad ka nasiib badantihiin dhalinyarta kale ee ragga la soo dhigatay. Hablaha halkaa maanta qalin jabinaya iyo inamadaba waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxay wax ku heli karaan dadku markay wax bartaan. Yool Skillsna waajibkeedii way gudatay. Waalidiinta idinku soo tabcee maanta xafladda jooga iyo kuwa maqanina waajibkoodii way guteen. Waxaa laynaga rabaa markaynu halkan ka baxno, habliyo inamaba, inaad isku tashataanoo xirfadaha laydin baray 10 10, 20 20, 5 5, saad isku afgaranaysaanba inaad urur ahaan wax ku qabsataan. Annaguna diyaar baanu nahay ciddii wax qabsanaysa inaanu ashkhaas ahaan iyo dowlad ahaanba la gacan qabto. Somaliland cadowgeedu ha jabo, ictiraafka ay sugaysa Ilaahay ha u soo dedejiyo, madaxdeedana Ilaahay ha ilaaliyo. Mujaahidiinta qaranka u soo hangantay ee dhiigooda halkaa aynu ku fadhinana alla karaameeyo. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, innaguna hablahaasina ay ka mid yihiin iyo inamadaasi, waxaa laga doonayaa cid kastoo Somaliland social mediaha u soo fadhida ama wax ka sheegaysa qarannimadeenna inaynu dee iska difaacnaa loo baahan yahay, soo maaha? Difaaca social media soo iskuma ogin. Somaliland ha noolaato, way nagu filan tahay, aynu waddankeena ku faano.